Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug saaki waxaa ka dhacay bannaanbax ballaaran oo laga soo horjeedo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaana bannaanbaxa intii uu socda dhigayey boqolaal dadweyne ah, kuwaasoo iskugu jira arday wax ka barata gobolka, haween, odayaal. Waxayna socod dheer ku soo mareen guud ahaan waddooyinka waaweyn ee soo gala magaalada Gaalkacyo iyo kuwa ka baxa. Sidoo kale isku socodka gaadiidka ayaa xayirmay intii uu socday bannaanbaxani weyn oo maanta ay dhigayeen mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee deegaanada Galmudug, gaar ahaan beesha Shiikhaaleed, oo ayagu markaasi ka soo horjeeday kadib markii xalay la soo saaray lix ka mid a kuraasta Galmudug oo saddex ka mida ay yihiin haween, halka saddex kalena ay yihiin rag. Waxaana kursigaani oo sumadiisu ay tahay Hob 020, deegaan deerashadiisuna ay tahay Galmudug, ku tartamayey murashaxa Daahir Aadan Cilmi Indha Qarsho oo asagu ahaa taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Sidaa u jeediin, hadda waxaa la kala celinayaa dadka iyo gawaarida, waxaana markaasi intii uu socday bannaanbuxu dadku ay ku qaylinayeen eraye markaasi ay leeyihiin "Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dooni meyno" iyo in kursigeenna ayuu rabaa.